Taniyo Arbacadii weerarkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Minneapolis dhanka waqooyi oo lagu toogtay ama rasaas lugta lagaga furay mid ka mid ah dadka shacabka oo banaanbaxyada sameynayay, sidoo kalena rasaastaas uu ku dhuftay mid ka tirsan ciidanka socdaalka ee ICE. Markani waxaa soo baxay oo aad loo qadaadhigayaa in habeenkaas iyada ahaa ee rabshadahaasi ay dhaceen in hanti badan oo dowladeed la dhacay, waxaana xabsiga la dhigay ninka halkani idinka muuqanayo oo aad markaasi loo hadalhayo, sidoo kalena la sheegay inuu yahay mid ka tirsan kooxaha gangiska. Magaalada Minneapolis ayaa la sheegayaa in ay ku hoydaan ama ay ku nool yihiin kooxa gangis ah oo kasoo kala jeeda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Laatiinka. Haddaba agaasimaha FBI-da, ninka la yidhahdo Kash Patel, ayaa bartiisa X waxa uu ku soo qoray in qof kasta oo iskuday ku sameeya ama khalkhal geliya hay-adaha amniga iyo ciidamada federaalka in lala xisaabtami doono, islamarkaana la qabanayo. Sidoo kale qof kasta oo hanti dowladeed isku daya in uu xado in markaasi isagana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Waxaana kale oo la sheegay in gangiska markaasi jooga Minneapolis la qaqaban doono, sidoo kalena dad badan oo la xirxiray la arki doono maalmaha inagu soo socto. Waa sida warbixinada markaasi Fox News ay qorayaan markaasi ay tilmaamayaan. Gebi ahaan magaalada Minneapolis ayaa la sheegayaa kadib markii ay howlgallo badan ay sameeyeen, balse meelaha qaar ay is-horistaag ku sameeyeen dad shacab ahoo gadoodsan. Taniyo dilkii laga soo bilaabo haweeneydii 37 jirkeed ee Minneapolis lagu dilay ilaa dilkan kale ee Arbacadan kale dhacay ee ayidhaahdee lagu toogtay oo xabadda rasaasta lagaga dhuftay oo ilaa dhowr kalena ay ku dhaawacantay, in dadku ay aad u gadoodsan yihiin. Meelaha qaarna ciidamada ICE aan loo ogolayn in ay galaan oo dadku ay la dagaalamayaan. Si waxaa la rabaa dadkan loo handado, loo khalkhalgeliyo, loogu tilmaamo inay yihiin kuwa dad burcad ah ay ugu dhex gabanayaan. Haddaba howlo waaweyn ayaa markaas kusoo socdaa ama la rabaa in magaalada Minneapolis laga fuliyo. Sidoo kale maalinimada markaasi ee Sabtida ah oo berri ah waxaa la qorsheynayaa in abbaare duhuradii banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Minneapolis agagaarka Cedar Riverside, waxaana banaanbaxyadaasi ay yihiin kuwa looga soo horjeedo dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Dad cunsuriyiin ah oo caddaan ah ayaana dhigaya ayaa laleeyahay oo gobollo kale dabcan ka kala imaanaya. Waa in laga digtoonaadaa oo aan lagu dhex milmin, sida markaasi iyagana wararka soo baxaya ay sheegayaan. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa Donald Trump oo isagana raba in ciidamo military ah la keeno gobolka Minnesota. Xaaladdu markii hore haddii ahayd ICE iyo kuwii xuduudada waa ay ka tagtay oo kuwii federaalka ayaa markani militariga caadiga ah ayaa la rabaa in la keeno gobolkaasi Minnesota. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Warbaahinta Fox News ayaa xaqiijisay ayaa la yidhi in nin la yidhaahdo Paul oo 33 jir ahaa la xiray Khamiistii kadib howlgal wada jir ah oo ay sameeyeen wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda markaasi ATF. Waxaana markaasi la sheegay ama FBI-du ay sheegtay in Arbacadii habeenkii Minneapolis rabshaduhu ay jireen ama la burburinayay in la jabsaday gaadiid badan oo dowladdu ay leedahay, sidoo kalena gaadiidkaasi ay ka mid ahaayeen kuwaha ay ciidamada ICE ay lahaayeen, xilli saraakiishu ay ku jawaabayeen ayaa layidhi warbixin ku saabsan weerar lagu qaaday sargaal federaal ah, iyadoo oo lagu daray in hanti federaal ah laga xaday gudaha markaasi gaadiidkaasi. Tuhumane ama eedaysane la sheegay in uu hanti federaal ah ka xaday gaari FBI ay leedahay ayaa markaasi laga qabtay magaalada Minneapolis, kadibna xabsiga la dhigay. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa bartiisa ku qoray in tuhumanuhu uu ahaa xubin ka tirsan kooxda burcadda ee Latin Kingska la yidhaahdo oo leh taariikh dembiyo rabshado ah. Shaqaalaha FBI-da waxa ay sii wadaan ayaa la yidhi ama uu bartiisa ku yidhi raadinta gaadiid kale ama dad kale oo ku lugta leh xatooyo iyo in ay weerareen ama dhibaato ay u geysteen hay-adaha markaasi howlgallada ka wada gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Patel waxaa kale oo yidhi qof kasta oo weerara ciidamada ammaanka ama burburiya hantida federaalka ee ay bixiyeen.
Canshuur bixiyaasha dadaalka badan leh waa la heli doonaa, waana la xiri doonaa ayaa la leeyahay. Xeer ilaaliyaha guud ee markaasi Pam Bondi ayaa sheegtay in tuhmanuhu sida la sheegay uu xaday gaashaanka jirka body armor la yidhaahdo ee FBI-da iyo hub, islamarkaana uu leeyahay taariikh dembiye iyo rabshado. Waa ninka dabcan sawirkiisa halkan idinka muuqanaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay magaalada Minneapolis waxaaba la ogaaday oo jooga kooxa burcad ah oo Soomaali iyo dadka Laatiin ka soo jeeda iskugu jira, kuwaas oo markani raba in ay waxyeeleeyaan ama in ay laayaan ciidamada ICE ee markaasi shaqadooda ka wataa magaaladani Minneapolis. Waa qorsho kale oo markaasi la degayo, lana rabo in dadka markaasi lagu sii cadaadiyo oo markaasi dhibaatada lagu sii kordhiyo. Geesta kale, daawadayaal, berri oo Sabti ahaa waxaa la leeyahay magaalada Minneapolis mudaharaadyo waaweyn ayaa dhacaya. Dadka mudaharaadkaasi samaynayana ma noqon doonaan dad Soomaaliyeed ama dadka Muslimiintaha ee waxay noqon doonaan dadka cunsuriyiintaha. Dibadbaxanna waa mid ay uga soo horjeedaan dabcan dadka Muslimiintaha iyo Soomaalida sii joogitaankooda gobolkaasi Minnesota, iyaga oo iska dhigaya ayaa la leeyahay in markaasi ay dadka la dareen qaybsanayaan, haddana qorshayo kale oo halis ah ayay wataan. Sidoo kalena waxa ay rabaan in rabshadaha ay kusii bataan magaaladani Minneapolis, aynana noqonin meel degan ama amnigeedu markaasi uu xasiloo yahay. Meelaha markaasi la iclaamiyey ama ay rabaan in banaanbaxyada ay ka dhigaan waa xaafadda Cedar ee Riverside ee markaasi magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa dadka looga digayaa in gebi ahaanba ay markaasi ay ka digtoonaadaan, feejignaan dheeraadahana ay ka muujiyaan shaksi kasta oo markaasi dibadbax samaynaya, sidoo kalena isku dayaya in uu markaasi halkaasi ku bannaan baxo agagaarka xaafadda Cedar ee markaasi bartamaha magaalada Minneapolis. Boqolaal markaasi ka kala imaanaya gobolada kale ee dalka Maraykanka ayaa waxay isku ballansadeen magaalada Minneapolis, waxaana qorshuhu uu yahay in dhibaatada lagu sii badiyo dadkani Soomaaliyeed, in markaasi lasii abuuro kacdoon kale iyo rabshado ballaadhan oo halkaasi ka dhaca, iyadoo geesta kale ciidamada ICE weli ay howlgallo ballaadhan ay ka wadaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Howlgallada ciidamada ICE weli waa ay sii wadaan. Dad aad u tiro badan ayay qaqabteen sida la sheegay. Qaarkood waxa ay leeyihiin oo bogga rasmiga ah ee markaasi ay leedahay ICE lagu baahiyey sawiraan dad markaasi midow ah, kuwaasoo la sheegayo in ay yihiin dad markaasi dadka dalka Soomaaliya ka imaaday, dhibaatooyin kala gedisan markaasi kasoo geystay, dembiye intaasoo dad ah soo dilay, haddana raba in ay ku noolaadaan isla gobolka Minnesota. Taasina waa mid aan dhacaynin oo shaqadaanada ayaan ka qabsanaynaa ayay dabcan markaasi iyagu ay bartooda ama barahooda gaarka ee Facebook ay ku leeyihin ay kusoo qoreen. Sidoo kale, daawadayaal, isla dadkani Soomaaliyeed waxaad wada ogtihiin in laga xiray ganacsigii iyo xarumihii daycare-ada. Waxaad wada ogtihiin in markani ganacsiyadii caadiga iyo kambaniyadii markani ay khalkhal ku jiraan, dhalinyartii iyo dadka ka shaqaysanaya ee sharciyada ku meel gaarka ee markaasi TPS ta ku shaqaysanayay iyagana laga joojiyey, oo dhowaan si cad markaasi Donald Trump oo ugu dhawaaqay in intaasi ka badan aysan sii shaqaynaynin. Sidoo kalena 17-da Maarso wixii markaasi ka dambeeya aan lagu arki doonin qof sharci la'aan ah isla gobolkani Minnesota. Soomaalida si weyn ayay dhaqso u saamaysay ayaa la leeyahay. Dad badan oo waxaa jira markaasi arrintan ay aad u saameynayso. In ka badan 700 oo qof oo isla gobolkan Minnesota ku sugan oo Soomaali ah ayaa markaasi ku shaqaysanayay TPS ta, Temporary Protected Status ayaa la yidhahdaa dabcan. Marka sharcigaas oo ahaa mid muhiim u ahaa qof walba oo markaasi dalkaas aan sharcigiisa haysan. Haddaba dadka ugu badan ee markaasi iyaga canshuurta laga qaadi jiray, lacagaha bixin jiray, dadkaas ayay ahaayeen ayaa la leeyahay. Haddaba dadkii waxa ay noqdeen markani in ay guryaha joogaan. Xaaladdu marba mar ka dambaysa waxaa la sheegaya warar ka sii daraya oo markaasi dhegaha aan u roonayn in dadka Soomaaliyeed ay maqlaan. Dadka sharciga leh iyo dadka markaasi sharciga aan lahayn Markani haddiina kuwan sharciga aan haysanin ayna badnaynba, in ay markaasi iska agdhow yihiin ayaa la sheegayaa. Haddana dadka ugu firfircoon ee markaasi aadka u shaqaysta, meel walba galaa, ee dhaqdhaqaaqa badan sameeya in ay ahaayeen dadkii dhowaan derbiga ka booday ee dhalinyartaba badan. Laakiin dhalinyartii markani dalka Maraykanka rajabeel ayaa lagu riday. Donald Trump ayaana markani sida uu rabo ka yeelanaya, waxa uu rabo ayuu markani rabaa in uu ka sameeyo markaasi gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan Soomaalida. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu rabaa in ciidamo markaasi military ah la keeno isla gobolkani Minnesota, ciidankaasi militariga oo iyagana ka qayb qaadan doona qaqabashada iyo in markaasi dadka soo galootiga markaasi la tarxiilo. Hay-adda markaasi socdaalka oo keli ah laguma daynaya ayaa laleeyahay. Awoodda dowladda Maraykanka ay leedahay oo dhan waxa ay gelinaysaa gobolka Minnesota iyo dadka muhaajiriinta. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgeliyo.